Anigu Xamar in badan baan joogi jiray. Wadaadada u galay dhalinyarada waan wada dad wax badan wax garanaya Xamarka nala joogo. Nin fiqhi soo akhristay ma gelin horta. Nin fiqhi soo akhristay ma gelin, anaa idiin sheegay, ma gelin. Ragga gale waa rag inta sekondariyaha ka baxeen dabad jaamica islaamiya, qaarkood meelaha tegeen, qaarkoodna ay wax iska boobowsadeen, xoogaa iska boobowsadeen. Dadka gale waa nooca. Marka waa xamaasay u galeen, waa xamaas. Hataa caalamul carabi waa sidaa, oo imika fikradahan wax qarxintan iyo dad abriya in la laayo iyo caalamul carabi meel oga timi. Dadka innaga dhalinyarada wax isku eedeeya, idinkaa dhalay, idinkaa dhalay, idinkaa dhalay baa la idhaahdaa. Ya marka innagu dhawr is wada dhalay, ambiyadii Ilaahayna gaalo dhali jirtay, annagaba gaala dhasho, war is wada dhalo, waa run, isdhaliddu way jirtaa. Laakiin meesha dadka meesha samaysay waa mashaaribta wey, meeshii laga soo cabay wey. Mashaaribta waa dadka samaysa. Dadkii matalan dadkan lala yaaban yahay waxay afkaarta ka keeneen ma aha meelahan laguma dhalin, qaar baa meelahan ku dhashay, meelahan kuma dhalin, meelaha caalam alcarabi meelahaasay adabiyaadkooda ka soo akhristeen. Niman waxaan aaminsan baa jira caalam alcarabi waxyaalaha aaminsan oo adabiyaadkooda soo akhristeen, kutubtooda ay soo akhristeen, dabeetana ay inoo keeneen. Dabeetana waxa weeye fiqhiga islaamiga meesha ka maqan yahay ma garanaya soo maaha. Dabeetana waxaa timi waxyaala inay qawaadicda islaamka laga hor yimaado, aayaad qur'aan in laga hor yimaado baa marka meesha timi. Anugu maalin waxaan dhegeysanay nin wadaado caraba oo TV laga warsanayo. Annaga mogta dagaalkan iyo qarxintan iyo waxaan waa lainagu horreeyey, diliddan ikhtiyaalaadkan waa lainagu horreeyey, Masar iyo dawaa way ka dhici jirtay. Marka mid baa la warsanaya kuwa quwaadooda ah, nimanka wadaadadooda. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi dadkan waa kana waxbaad dad badilaysaan, dad kalena waad raacinaysaan, dad kale waxaan ku dhimanaye, waxay miyayna xaaraam ahayn? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi jaysh baa Maka kusoo duuli, Kacbada kusoo duuli doona, marka meel bana joogaan baa dhulka laga goyn doonaa. Markaasha Caaisha tiri oo dadkii dad iska wax ka iibiibsanayo iyo wax iibiyo u dhex socdaa ku jiray, kuwaa sidee la odhan? Markaasuu yubcathuuna calaa niyaati. Marka wuxuu idhi annaguna waanu wada xeeraynaa, khalaas, waanu wada xeeraynaayo yubcathuuna calaa niyaatihim. Marka micnaheedu waa maxay? Annaguna sida Ilaahay yeelay baan yeelaynaa wey. Ilaahay wax walba uu dilaa, cid walba uu dilaa, wuu israaciya Ilaahay, wuu israac kolka Ilaahay wax israaciyo, annaguna waan israacinaynaa wey. Marka waxaas waxay ka timi fiqiga islaamiga markii laga tegay. Marka alxamdulilah haddii aynu usoo noqonnay oo kutubtii fiqigeeda akhrisano, manhaajkii iyo alxamdulilah cilmi badan baa ku jira, cilmi badan baa ku jira. Waxa weeye waxa waynu u baahan nahay. Sidoo kale waxaan u baahan nahay, sida culimadii ugu horreysay ay sheegtay, in jawaanibta kale cilmiga sharciga ama dee la barto. Xadiidka ayaa waa masale khayr. Waxa weeye fiqhigu wuu ku saxayaa camalkaaguu saxayaa, waxa kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaanayn buu kuu kala sheegayaa, waxa samaynaysa saad u samayn lahayd buu ku barayaa. Marka fiqiga islaamiga ah waynu u baahannahay, saxwo islaamiyana way u baahan tahay. Waxa weeye berigii hore waxaa garanayaa.